Shabaabna annaga iyo ayaga waxaa noo balan xabad.
Weerar askar Kenyaan ah lagu dilay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay deegaanka Daynuunay iyo khasaare halkaa ka dhashay oo laga soo tabinayo. Iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay markii kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, beejkan follow iyo like ku riix, siina share garee muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanid. Ugu horreyn warkan aynu ku bilaabanay khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo Somaliland. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Qaraaro oo ka tirsan gobolka Somaliland iyo Puntland u yaqaanaan gobolka Cayn ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan labada maamul ee Somaliland iyo Puntland. Dagaalkan ayaa salka ku haya gacan ku haynta deegaanada Qaraaro, waxaana inta la xaqiijiyay dagaalka ku geeriyooday laba ruux, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ah dhinacyada dagaalamayay. Inkastoo xaaladda gelinka hore ee maanta ay degan tahay Qaraaro ay tahay mid degan, ayaa haddana dadka deegaanka ay sheegayaan in weli laga dareemayo cabsi xooggan oo la xiriirta in mar kale dushooda lagu dagaalamo. Saraakiisha ciidamada labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland ayaanan weli ka hadlin dagaalka, waxaana horay labada maamul ay isugu qabsadeen gacan ku haynta magaalada Boocame ee gobolka Sool. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa abaabul howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo la kulmay ciidamada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay xorriyadda ka qaadeen dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, isla mar ahaantaana waddada keliya ee furan ay tahay in lala dagaalamo. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay deegaanka Daynuunay iyo khasaare halkaa laga soo tabinayo. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo dhinac ah iyo Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay oo 25 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada ee deegaanka Daynuunay, waxaana halkaa ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad ka uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimashadii dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay fashiliyeen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla mar ahaantaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen. Hase yeeshee Shabaab ayaa dhankooda sheegay inay la wareegeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo deegaanka Daynuunay, waxaana gaaray ciidamo gurmad u ah oo ka baxay dhinaca magaalada Baydhabo si ay Al-Shabaab uga difaacaan degmadaasi. Dhowr jeer oo hore ayay Al-Shabaab weerar gaadma ah ku qaadeen deegaanka Daynuunay oo ka tirsan deegaanada laga ilaaliyo magaalada Baydhabo oo ay ku shaqeeyaan maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo ay halkaa ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka tirsan Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Geesta kale, weerar askar Kenyaan ah lagu dilay oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinno dheeri ah ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ka oo ka dhacay xadka Jubbada Hoose oo uu la wadaaga Kenya. Weerarkan ayaa waxa uu yimi kadib markii qof hubaysan uu si farsamaysan gudaha ugu galay xero ay leeyihiin ciidamada Kenya, isaga oo rasaas ku furay askarta, waxaana halkaasi ku dhintay 3 askari halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo magaciisa qariyay ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in ninkan weerarka geystay uu muddo tijaabinayay weerar noocani oo kale ah, isagoo ugu baaqay ciidamada inay feejignaan amni muujiyaan, waxaana uu mas'uuliyadda weerarkaasi sheegtay Al-Shabaab. Inta badan deegaanada kala qaybiya xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhaca weeraro lagu qaado ciidamada Kenya ee halkaasi saldhigyada ku leh iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee wadooyinkaasi inta badan ku socdaala, iyaga oo mararka qaarna fuliya howlgalla ka dhana xoogagga Al-Shabaab. Gunaanadka warkeena, Sacuudiga.
Gunaanadka warkeena, Sacuudi Carabiya oo jibiyey rikoorkii Argentiin isla markaana guuldarro taariikhi ah ku dhigay Messi iyo xertiisa. Xulka Sacuudi Carabiya ayaa soo bandhigay mid ka mid ah natiijooyinka geli doona taariikhda kubadda cagta kadib markii ay guul soo laabasho 2-1 gool ah kaga gaareen mid ka mid ah xulalkii loo saadaalinayay koobka adduunka ee Argentiin ciyaartii ka dhacday Lusail Stadium. Riyadii Messi ee ahayd inuu ku guuleysto koobka adduunka oo markii shanaad kasoo muuqanayo ayaa ku bilaabatay si aanan fiicnayn kadib markii uu rigooro dhaliyey keliya 10 daqiiqadood markii ay socotay ciyaarta. Argentiin ayaa ciyaarta haysatay qaybtii hore oo idil iyada oo 3 gool laga diiday, laakiin Sacuudi Carabiya ayaa dhinacyo libaax leh la soo baxday qaybtii labaad ee ciyaarta iyada oo horumar ballaaran ka samaysay dhanka ciyaartoyda. Goolal cajiib ah oo ay kala dhaliyeen Saalex Al-Sheri iyo Suleymaan Aldarawis muddo 4 daqiiqadood gudaheeda ayaa xulka Sacuudiga ka caawisay inay hoggaanka ugu qabtaan ciyaarta bartamihii qaybta labaad ee kulankan. Sacuudi Carabiya ayaa xirtay difaaca adag iyaga oo u babacdhigay weerarka Argentiin ee Di Maria, Messi iyo Lautaro Martinez, waxaana ay ciyaareen kubad heer sare ah iyagoo guul taariikhi ah ugu dambeynna ka soo hooyey xulka tunka weyn ee Argentiin kulankoodii ugu horreeyay koobka adduunka. Tani ayaa noqonaysa mid dabarjab ku ah Messi iyo xertiisa, kuwaasoo inta badan xilligan loo saadaalinayay inay noqon doonaan kuwa hanan doona koobka dunida ee dhowaan ka daahfurmay dalka Qatar. Saaxiibada qiimiga badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinayay islamar ahaantana soo koobayey anigoo Ibraahim Jamuuni ah. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, nabadgelyo.